College. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 congratulations. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu himiladiina iyo hadafkiinaba Ilaahay idin fududeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Ummadda gaal iyo islaambana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu hooyo iyo aaba idinka dhigo, muraadkiinana si sahla Ilaahay idinka fududeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Mahadda labaad waxaa leh waalidka, waayo waalid la-aan halkaa ma idin soo gaadheen. Hooyo iyo aabba idinku soo tabcay, habeen iyo maalin heelganka ugu weyn idinku jiray inay mar uun arkaan hablahoodii iyo inamadoodiioo qalanjabiyey, cagahooda isku taagay, mustaqbal wanaagsan cagta u saaray. Mar saddexaadka waxaan hambalyaynayaa macallimiintii halkan idin soo gaadhsiisay ee wax idin bartay ee habeen iyo maalin waxbarashadiina heeganka u ahaa. Dhalinyaro, maanta just one part of noloshiina inta idin harsan baad ka bilow baad dhammaysan. Waxbarashaduna ma dhammaato. Anigoo maanta 70 jir ku dhow baan haddana weli wax bartaa. Maalin kastuu waagu beryo een indhaha soo kala qaadaba, wax cusub, technology cusub, wax aanan fahmayn baa soo kordhaya. Telefoonkaaga yar haddaad furtid, 100 app oo aan awal jiri jirin baa maxahayd ku jira. Markaan dib uu yaro milicsado yaraantaydii, dee anigu typingka waxaan ku bartay typewriterkii, dee dhooq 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 dhooqda odhan jirtay. Computerkan kolba sidaad doonaysan u qaadaysan iyo telefoonadu berigaa may jirin. Waxa weeyaan adduunku wuu isbedelayaa, every dayna wuu isbedelayaa. Maxaa markaa isbedelaya? Waxa isbedelaya khibradda idinka laydinka baahnaa. For instance, soo makaanigiin fara badan ma lihin oo baabuurta ka shaqeeya? De waxaway makaanigii aynu awal naqaanay waa laga guurayaa. Maanta waxaa jira baabuurta la yidhaaho hybrid cars. Waxa weeyaan baabuur saliiddii iyo lightri ku shaqaynaya. Waxaa jira imika maalintii dhawadan Ingiriiska ka imi, guri walba waxaa hor yaalla lamppost lightriga oo baabuurka charge garaynaya. Marka waxa saliiddii baa laga maarmay, baabuurtii waxay ku shaqaynayaan lightrig. Marka waxa weeyaan mechanic-gii aynu naqaanay ee farsamada gacanta yaqaanay baabuurka dee waa laga guuray. Waxaa la doonayaa in new technologygii uu la socdo oo maxaa ahayd diagnosticska baabuurka uu barto, not just maxaa ahayd baabuurka baaterigiisii intiisii iyo enginekiisii. Diagnostics bay leeyihiin imanka baabuurtu. Awal waxaa lahaan jiray uun dad qofka dhakhtarka u taga. Marka loo eego laydhkii imaka gaastii iyo dieselkii labadiiba waa laga guurayaa. Waxaa loo soo baxayaa inaynu cadceedda iyo dabaysha iyo biyaha aynu dabkii ka dhalino. Waxaa la doonayaa farsamadii cusbayd inaad idinku la timaadaan. Waxa farsamadii hadday isbedeshay oo beerihii xitaa isbedeleen oo beerihii dhulka maxaa ahayd lagu beeraayey laga tegay, marka maxaa ahayd green houses la sameeyey. Green houseskiiba imika laga sii socdaa oo adduun weynada imika waxaa jira waxa la yidhahaa vertical farming. Waa maqsinkan oo dabeetana shelves sidii dukaamada loo sameeyey, dabeetana dhirtii lagu beeraayo, laydhkiina loo hagaajinayo, sprinklersna loo sameynayo. Marka waxa weeyaan wixii aynu naqaanay, dhalinyaro, waa laga guurayaa. 5 years from nowna waxaad maanta barateen waa laga sii guurayaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad number one aad wax akhriska aad badisaan, technologyga iyo wax cusub ee la socdo inaad 24 hours aad la socotaan. Waxaa loo baahan yahay oo kale, Somaliland Hargeysa oo keliya maaha. Waa inaynu ka fikirno sidee baynu shaqooyinka uga abuuri karaynaa gobolladeenii kale. Dhalinyaro, maaha inaynu ka fikirno ma Hargeysa un baynu shaqo ka doonanaa, ma Hargeysa un baynu shaqo u alifnaa, ma Hargeysa un baynu shaqo abuur ka bilownaa. Sanaag baa kuu baahan, Laascaanood iyo maxaa Sool baa kuu baahan, Saaxil baa kuu baahan, Togdheer baa kuu baahan.
Awdal baa kuu baahan, Hawd bay noo baahan, way fara badan tahay Somaliland. Waa inaynu xasuusanno inaanaynu Somaliland ku soo koobin oo Hargeysa oo keliya ee laakiin aynu miyigeennii u baxno oo aynu tuulooyinkeennii samayno, si ay dabeetana aynu ula jaan qaadno adduun weynida. Markaa haddaad aragtid Maraykanka, de Maraykanku New York oo keliya maaha, Washington oo keliya maaha, maxaa ahayd Chicago iyo meelaha waaweyn maaha. Tuulooyinkay dadku ku noolyihin oo iskuulladii, jaamacadihii, cisbitaaladii, MCH-yadii, wixii oo dhan laga helayaa. Markaa dhalinyaro, haddaynu doonayno inaynu waddankeenna horumarino, we need inaynu maskaxdeenna inta yara kooban aynu ka saarno, ballaadhino, aynu ka fikirno: what can we do for our country? What can we do for our nation? Dhalinyaradeenna miyiga jooga tacliintaad haysataan bay u baahan yihiin. Volunteer gareeya, u taga, aynu isku tagno, xitaa MCH-yada aynu samaysanno, iskuullo yaryara aynu samayno, aynu maxaa ahayd u tagno volunteer wiigii ood mar keliya tabaracdid, inaad maxaa ahayd gobollada u baxdid, miyiga u baxdid, tuulooyinka u baxdid, carruurtaa aad soo dhiirigelisid sida idinkaba laydin dhiirigelinaya, oo iyaguna ay ka fikiraan: bal aniguna yaanan halkan tuuladan un ku jirine, aniguna aan waxbarasho hiigsado, aniguba aan wax kala hiigsado. Dhalinyaro, idinka waa laydin soo gacan qabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna aad dad kala soo gacan qabataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aan idin naxariisto, idinku isku naxariista. Naxariista aynu ka bilowno inaynu ummadeenna u naxariisanno. Taa aan idinkaga tegayo wararkay wax leeya waqtigaan dhamaadee waxa weeyaan, I want you to inaad xasuusataan waa erey aan aada u jecelahay oo anigaba beri laygu yidhi. Waxa weeyaan, haddaad noloshaada adigu aad darawal u noqon weydid, if you are not the drivers of your destiny, cid kalaa ku drive garayn doonta. Qof kaa naxayn, qof aanay horumarkaaga doonayn, ama saaxiibkaa ha noqdo oo aanad jeclayn halka aad gaadhay, ama ha noqdo maxaa haydin qof kale, whatever. Adigu noloshaada haddaad adigu garhwaleen u noqon weydid, haddaad adigu aad odhan weydid "Where am I going? Xaggeen ku socdaa? Maxaan hiigsanayaa? Halkeen doonayaa inaan gaadho?" oo aanay sidaa 24 hours aanay maskaxdaada uga guuxayn, dhalinyaro, meel ma gaadhaysid, meel ma gaadhaysid. Waxaad u baahan tahay inaad habeenka markaad seexanaysid aad ka sii fikirtad ood qortid: what do you want to become in the next 10 years? Maaha berrito maxaan cunayaa iyo berrito maxaan samaynayaa. Waxaan kaaga baahanahay inaad tidhaaheed 5ta sannadood, 10ka sannadood, 15ka sannadood halkee baan doonayaa inaan joogo? Maxaan doonayaa inaan qabto? Who do I want to become? Markaasaa dabeetana aad hiigsan karaysaan. Marka waxaan idinkaga baxayaa, himiladiinnu meel soko yaanay noqonine fogeen, hankaagu yaanu gaabnaanine dheeraysii. Haddaad cadceedda gaadhi weydidna, xidigaha waxa weeyaan inaad hiigsatid. Dhalinyaro, you can become whoever you want. Meel alle meeshaad doonaysid inaad gaadhidna waad gaadhi karaysaa. Anigu waxaan ku dhashay oon idinkaga baxayaa miyiga Oodweyne, geed hoostiina waan ku dhashay oo hooyaday ay ku umushay. Maantana de halkaan joogo iyo waxaan soo qabtay iyo meesha aan soo maray iyo ummadda meel aanan cagta soo dhigini ma jirto. Laakiin maalintaa ismaan lahayn haddii la i weydiiyo anigoo 5 jira ama 4 jira, "Faadumo, haa, maxaad doonaysaa inaad noqotid mise halkeebaad doonaysaa inaad gaadhid?" De I didn't know. Laakiin waxaan ogaa uun inaanay noloshaydu aanay noqonaynin qof Ingiriis fadhida oo maxaa ahayd guri yar ku nool, ee laakiin inaan noqon karaayo qof wax alla wixii ay doonaysa inay samaysay iyo halkay doonaysa inay hiigsato gaadho. Markaa dhalinyaro, hiigsigiinu, anigaba halkaasaan hiigsanayo, weliba hiigsigeygii aan doonayay maan gaadhin, not even a quarter.
Saddex meeloodna anu weli maan ka gaadhin, 70na waan ku dhowahay. Do you think inaad idinku maanta aad, maxay ahayd, higsigiinu uu soo fududaan karaya ama uu gaaban karaayo? The answer is no. Hiigsigiinu ha noqdo halka ugu sarraysa eed gaadhsiin karaysaan. Become whoever you want to become, go wherever you want to go, and I am so proud of you. Maasha Allah, alxamdulilah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.